Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doonto waxaa qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo ka soconaya qeybo kamid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo lagaga xoreynayo kooxaha ku sugan Soomaaliya deegaano horleh. Haddaba halka uu dagaalkaasi ka dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo guulaha ay ciidanku ka sheegteen ayaan kula wadaagaya. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo si adag uga hadlay wax kabedelka arrimaha dastuurka oo muddooyinkan ugu dambeeyey hadalhayntiisu ay badatay, xilli shuruudo adag uu ku xidhay aqbalitaanka maamulka Jubbaland ee arrintani. Haddaba maxay yihiin shuruudaha Axmed Madoobe uu ku xidhay arrinkan in la ansixiyo? Maxaase ka jira xogta tilmaamaysa in mar kale uu qarxayo khilaaf toosa oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland? Iyadana xogteeda ayaan daawada kula wadaagaynaa. Sidoo kale qodobada warkeena ku jira aad daawan doonto annaguna aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya Soomaaliya oo mar kale Qaramada Midoobay ka heshay mid ka mid a kaalmooyinka ay xilligan u baahnayd. Haddaba nooca kaalme ee Soomaaliya soo gaadhay iyo dhaqdhaqaaqyada ah ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Soo dhawo daawada, haddii Alla raalli ka noqdo qodobada ah iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaa timiinta Dalmar ee xilligan. Nagu soo biiro channelka, subscribe, like saar muuqaalada halkan aan ku baahino, share gareeyo, gaarsii saaxiibadaada kale. Waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay abahdeena sida tooska ugu xidhan. Markana wararka ka imaanaya qaybo kamid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa tabinaya in dhaqdhaqaaqyo hor leh oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku garwadeen ay ka yihiin inay halkaasi ka bilaabmeen, waxaana la sheegay inay jiraan guulo hor leh oo ciidamadu ay gaadheen. Wararka warbaahinta madaxa banaaniye helaysa ayaa tilmaamayeen dagaal foolkafool oo dhex maray kooxaha hubeysan ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda iyo sidoo kale markaasi ciidanku markaasi guuleystay ka gadaal markii la tilmaamay in ciidamadu ay dhirbaaxooyin aanay filahaynin ku dhufteen kooxaha cadowga. Dhowr deegaan oo laysku farasaaray ayay xogta warbaahintu helaysaa sheegeen in markaasi guulo la taaban karo ciidamadu ay kasoo hoyeen, islamarkaana laga saaray kooxihii. Qaybo ka mid a dadka deegaanka oo codadkooda warbaahinta la wadaaga ayaa tilmaamay in dagaalku uu ahaa markii uu soconayay mid aada u culus, islamarkaana isu adeegsiga hubka dagaal ee dhex marayay labada dhinac la dareemayay, balse ugu dambeyntii ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanku ay ku soo hadheen goobtii lagu dagaalamay, sidaa darteedna dagaalku uu kusoo ilaaday guul la gaadhay. Warbaahinta ku hadasha afka ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa tabisay xog qusaysa dagaalkan, waxaana warbaahintu ay tilmaamtay in xogtan ay la soo wadaageen markii hore qaybo ka mid a dadka deegaanada howlgalka laga fuliyey ku nool ciidamada, kuwaasoo tilmaamay in kooxahani xilliga la weerarayay ay wadeen dhibaatayn dad shacaba sidaa hadalka loo dhigay, sidaa darteedna markii arrinkan laga warheray la qaaday tallaabooyin dheeraada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday dhammaystirka gulufyo colaadeed oo markaasi lagu soo afjarayay kooxahan, waxaana jiray dhaqdhaqaaq iyo toosa oo wakhtigan socday. Dowladda Federaalka Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo ciidamada ayaa iska kaashanaya qaadida tallaabooyinkan, waxaana qaar ka mid a saraakiishii hogaaminaysay dagaalkani la tilmaamay in ay ku faaneen guusha ay gaadheen. Guud ahaan deegaanada lagu dagaalamay xaaladooda dhaqdhaqaaq ayaa la tilmaamay inay kusoo laabatay sidii caadiga ahayd, waxaana la sheegay in hadda ay muuqdaan waxyaabo badan oo dowladda iyo ciidamadeeda kusii dhiirigelinaya dagaalka, maadaama ciidamada iyo dadka deegaanku ay hanaankii ugu habbooneed isula jaanqaadeen, islamarkaana dadka deegaanku ay ku dhiiranayaan in xogaha la xidhiidha khataraha nabadgelyada iyo dhaqdhaqaaqa kooxaha markaasi dagaalka dowladda kula jira ay la soo wadaagaan ciidamada. Guud ahaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka muuqanaya markaasi dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka, waxaana muddooyinkan ugu dambeeyey socday howlgallo isugu jiray duqeymo dhanka cirka ah, dagaalo googoosa iyo sidoo kale dagaalo markaasi lagu qaadayo fadhiisimo aanay ka warqabin huwanta iyo kooxaha kale ee halkaasi ku dhuumaalaysanaya. Dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamtay inay ka go-an tahay dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka iyo bilowga wejiga labaad oo xilligan la taagan yahay wakhtigiisa, waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqyada arrimahani yihiin kuwo marnaba aan indhaha laga daboolan karin. Guusha ciidamada dowladda Soomaaliya ay kasoo hoyeen howlgallada ka dhacay qaybo ka mid ah gobolkaasi Galgaduud ayaa la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadoodu ay yihiin kuwo xaaladda wax ka bedelay, islamarkaana imaanaya xilli dhowaanuun.
Madaxweynaha Soomaaliya oo diray fariin uu doonayay in lagu soo abjaro wejiga koowaad laguna bilaabo wejiga labaad, waxaana laga dhigayaa in qorshayaashan ay la jaanqaadayaan hanaanka jihaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqotee, guud ahaanba qaybo kamida deegaanada maamulka Galmudug waxaa ka soconaya howlgallo ballaadhan oo safmareena, kuwaasoo qulqulatooyinkooda ugu dambeeya ay isugu imaan doonaan hal dhinac sida la sheegay. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in dadaalada ay bixinayaan dadka deegaanka ee kala qaybgalayaan ciidanka iyo sidoo kale iskuduubnida ciidamadu ay gaadhsiisan tahay mid ka mid a meelihii ugu wanaagsanaa. Qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaayee, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa markii ugu horreysay dhiibtay fikir aragtiyeedkiisa quseeya siyaasadda xilligan iyo hanaanka wax loo wajahayo. Warar lagu kalsoonaan karo warbaahinta madaxa bannaan soo gaadhay ayaa tilmaamay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ka hadlay arrimaha quseeya wax kabeddelka dastuurka, islamarkaana fikradiisa uu dhiibtay, ka gadaalna uu ku xidhay laba sharuudood oo dowladda Soomaaliya la hordhigayo. Shuruudda koowaad ee la hordhigayo madaxtooyada Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay tahay in markaasi ugu horeyntii layskugu keeno hal goob guud ahaanba cid kastoo ay qusaysa ka hadalka barnaamijkan iyo sidoo kale dirgelintiisa. Waxaana la tilmaamay in iyadoo la kala maqan yahay aan aragti ahaan la qabin in la qaado wax tallaabo ah. Inkastoo in badan oo ka mid ah dadka siyaasiyiinta ay muddooyinkan ugu dambeeyey ku kala hanaan aragti duwanaayeen, Axmed Madoobe waxaa la filayay inuu la safto dhanka dowladda Soomaaliya, balse arrintani sidii la rabay uma aysan dhicin. Waxaana uu sheegay in weli wax kabeddelka dastuurka uu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee xilligan Soomaaliya horyaalla, sidaa darteedna la doonayo in isku shaandhayn culus lagu sameeyo. Hogaamiye Axmed Madoobe u muuqday inuu ilaashanayo shaadhka dhanka dowladda uu ku leeyahay, sidoo kalena aan rabin in lagu soo jeesto dhanka mucaaradka, ayaa waxa uu si dhexdhexaad u muuqdo uga hadlay xaaladda. Waxaana uu tilmaamay in inta badan isbeddelka muddooyinkan la sheegaya uu yahay mid dhanka nin gaarka ah, sidaa darteedna loo baahan yahay in wax kabedel lagu sameeyo. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa tilmaamay in marka hore wakhtigan aysan mudnayn in lagu mashquulo ka shaqaynta dastuur wax kabedel iyo sidoo kale arrimo xisbiyo, taa beddelkeedana la doonaya in lagu mashquulo ku guulaysiga hirgelinta wax kasta oo quseeya hanaanka socodsiinta dowladda Soomaaliya. Madaxweyne waxa uu cadeeyey in xilligan, maadaama Soomaaliya ay ku jirto marxalad dagaal, inaan loo baahnayn in lagu mashquulo arrimahan, balse haddii ay wakhtigan yimaadeen la doonayo in markaasi laga wajaho dhanka ugu macquulsan. Inkastoo uu ka gaabsanayay Axmed Madoobe caddaynta fikirkiisa arrintan inuu dowladda ku raacsan yahay iyo in kale, haddana waxaa muuqanaysa in uu la dhaacsan yahay, maadaama hanaanka hadda muuqanaya uu yahay mid indhaha laga qaadanayo jawaab cad oo ka dhigan in la fududayn doono wakhtiyo kale waxyaaba imika taagan. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa dowladda Soomaaliya waxay u ballan qaaday inay ka caawinayso guud ahaanba arrimaha ay u baahan tahay. Dadaalo dhowra oo muddooyinkan ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay muujisay ayaa soo jiitay xubnaha Qaramada Midoobey ee dunida, waxaana dowladda Soomaaliya marba marka ka dambeeyay ay helaysaa ballanqaadyo dhowra oo quseeya xaaladaha horumarineed ee deegaanada. Arrintan ayaa soo ifaxday ka gadaal markii dhowaan xubno ka socday Qaramada Midoobey iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ama markaasi kulamo adag ay ku dhex mareen magaalada Muqdisho oo lagagana hadlay xaaladaha iyo waxyaabaha soo kordhay, kuwaasoo laysku raacay in loo baahan yahay in wax kabedel saxan la sameeyo. Qaramada Midoobey ayaa tilmaamay in dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaaminaya qaadaysa qaybo kamid a tallaabooyinka guulaha soo dadejin kara, sidaa darteedna la doonayay in laga rab istaago, iyadoo oo caddaysay in Qaramada Midoobey diyaaray u tahay ka qaybgalka barnaamijkan iyo sidoo kale hirgelintiisa. Qaramada Midoobey waxay caddaysay soo kabashada dowladda Soomaaliya ee wakhtigan inay ku xidhan tahay sida loo caawiyo, maadaama ay dowladdu u baahan tahay in dhinacyo kala duwan laga garab istaago, islamarkaana lagala shaqeeyo barnaamijyo gaara. Waxay mashaariic dhowra Qaramada Midoobey u qaybisay dhinacyada kala duwan ee bulshada, waxaana sidoo kale jiray waxyaabo kale oo ka horreeyey kuwaas oo aan bannaanka la keenin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa adkeynaysa xidhiidhada dunida ay la leedahay, waxaana ay waqti dheeraad iyo dadaal fara badan ku bixinaysaa sidii ay ugu guuleysan lahayd dhammaystirka guud ahaan riyooyinka Soomaaliya ee dunida in lagu soo celiyo saameyntii hore ay u lahayd jiritaanka dowladnimada ee Soomaaliya. Guud ahaan daawada timintii wararka Dalmar News ee xilligan weynageynta. Fadlan kusoo biir channelkeena YouTube-ka oo subscribe dheh adigoo furaya gambaleelka, like saar muuqaalada bartan aan ku baahina, sii share garee oo weliba gaadhsii asxaabtaada kale. Waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay bahdeena sida tooska ugu xidhan shabakadeena wararka ee Dalmare. Nabadgelyo.